Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in socod keliya oo 15 daqiiqa ah maalintii uu badbaadin karo noloshaada? Sideed cudur oo halis ah ayaa si sahlan looga hortagi karaa, midkoodna waa mid halis daran oo qof walba u baahan yahay inuu ka warqabo. Ma ogaanin? Daawo muuqaalkan si aad u ogaatid sida socodka fudud uu kuu badbaadin karo adiga iyo qoyskaagaba maanta. Waa Dr Cabdimajiid Cabsalaan oo idinleh kusoo dhawaada Kanaalkeena Dr Cabdimajiid Wellness.
Welcome.
Halkan waxaad ka heli doontaan wacyigelino caafimaad oo ku salaysan aqoon sugan iyo cilmi baarisyo xaqiiqa. Muuqaalkeenan maanta waxaad ku ogaan doontaan sideed cudur oo cilmi ahaan la xaqiijiyey in lagu yareyn karo socod fudud oo maalinla ah. Haddaba aan isla egno maxay yihiin cuduradaas, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Qodobka koobaad waxa uu noqonayaa wadna xanuunka ama cardiovascular diseaseska. Ma ogtahay socodku inuu yareeyo khatarta wadna qabadka? Cilmi baaris ay samaysay American Heart Association ayaa waxay tilmaamaysaa haddii qofku uu sameeyo 30 daqiiqo oo socod ah si maalinla ay hoos u dhigi karto khatarta wadna xanuunka ilaa 35%. Haddaba waxaa muhiima qofku inuu sameeyo socodka la dhaho brisk walking, oo ah socod xawaaro dhexdhexaad ah, si wadnahaagu si caafimaad leh ugu shaqeeyo. Qodobka labaad waa sonkorowga ama macaanka. Ma is leedahay socod ayaa lagaga hortagi karaa sonkorowga? Daraasad ay samaysay Harvard Medical School ayaa waxa ay tilmaamaysaa in socodka joogtada uu yareeyo waxa la dhaho insulin resistancega, oo ah jirka oo aan si fiican uga falcelin dheecaanka ama hormoonka loo yaqaano insulinta, oo ah hormoonka mas-uulka ka ah in sokorta dhiigga ku jirta uu ka kaxeeyo, uu geliyo unugyada si loo isticmaalo. Haddaba sidaas darteed waxaa muhiima qofku inuu sameeyo ugu yaraan 150 daqiiqo oo socod ah toddobaadkii si uga hortago sonkorowga. 150 daqiiqo toddobaadkii waxay noqonaysaa maalintii qofku inuu 20 daqiiqo oo socod ah oo noocaa loo yaqaano brisk walkingka, ee socod xawaaro dhexdhexaad ah qofku uu sameeyo ayaa muhiima. Qodobka saddexaad waa miisaanka xad-dhaafka ama waxa loo yaqaano obesity-ga. Socodku waa jimicsi dabiici ah oo loo yaqaano walking exercise for weight loss, waana hab wax ku ool ah oo miisaanka xad-dhaafka lagaga hortagi karo. 30 daqiiqo oo ilaa 60 daqiiqo oo socod ah si maalinla ah waxay gubi kartaa calorie ama tamar ah 150 ilaa 300 oo calorie. Hadduu qofku intaa ku daro inuu dietkiisa wanaajiyo, hurdo fiican uu seexdo, biyo fiican uu cabo, cabitaanada sokortu aadka ugu badan tahay ama warshadaysanna uu ka fogaado, waxaa hubaal ah in miisaanka uu ka dhacayo oo waxa weeyaan wax fiican uu luminayo, islamarkaana uu ilaaliyo. Qodobka afraad waa waxaa loo yaqaano walbahaarka ama chronic stresska. Ma dareentaa in maskaxdaadu ay dareemayso culays joogtaa xitaa wax shaqa adigoonan qaban? Walbahaarka joogtada ama chronic stressku waxa uu si qarsoodiya u dhaawacaa caafimaadka wadnahaaga, maskaxda iyo hurdadaada. Socodku joogtada ah waxa uu yareeyaa dheecaanka ama hormoonka loo yaqaano cortisolka, ah hormoonka walbahaarka, isla markaana waxa uu kordhiyaa dheecaanada farxadda ama endorphinska loo yaqaano, kuwaasoo dejiya maskaxdaada. Waxaana muhiima qofku inuu sameeyo 20 daqiiqo oo socoda, gaar ahaan weliba subaxii bacda salaada subax. Aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay maskax ahaan, waxay u fiican tahay jir ahaan. Xitaa qofka waxay creativitygiisa ama hal abuurnimadiisa ilaa 60% ayuu activityga ama exerciseka subaxii ka qayb qaataa. Qodobka shanaad waa welwelka iyo murugada ama anxiety depressionka. Walbahaarka ama chronic stresska iyo welwelka iyo murugada labo waa nacam terms ama laba eri oo kala duwan. Walbahaarku waa marka uu qofku cadaadis nolosha ah si joogto ah, sida shaqo badan ama culays nololeed ama dhibaato dhaqaale, halka welwelka ama murugadu ay yihiin ama macnahaan lagu qeexo inay tahay xanuun waxa weeyaan maskaxeed oo qofku uu dareemayo cabsi joogto ah iyo niyad jab, una baahan yahay daryeel caafimaad. Marka socodku waxa uu hoos u dhigaa, socodku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha hoos u dhiga welwelka iyo murugada ama anxiety-ga iyo depressionka. Ma dareentaa welwel iyo murugo aan sabab lahayn?
Socodka maalinlaha waxa uu jidhka ku sii dayaa dheecaanada farxadda ama endorphinska loo yaqaano, kuwaasoo dejiya maskaxdaada islamarkaana hoos u dhiga murugada. Daraasad ay daabacday wargeyska loo yaqaano Journal of Psychiatry Research ayaa waxay tilmaamaysaa in socodka joogtada uu si cad u yareeyo calaamadaha depressionka ama walwalka. Qodobka lixaad waa dhibaatada dhiigkarka ama hypertensionka. Ma og tahay in socodka uu yareeyo cadaadiska dhiigga? Sida ay daabacday xarunta caafimaad ama cilmi baadhiseed ee loo yaqaano Mayo Clinic, waxa ay tilmaamaysaa brisk walkingku, oo ah socodka xawaaraha dhexdhexaadka, uu la mid yahay daawada dhiigkarka. Haddaba ugu yaraan soco 5 maalmood usbuuc. Qodobka toddobaad, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee bulshadeenuna inta badan ayna ka warqabin, ayna tahay inay ku baraarugaan, waxa weeyaan socodku waa cancer prevention. Socodku waxa uu ka hortagaa kansarada ku dhaca naasaha iyo mindhicirada ama intestineska ayuu ka hortagaa. Ma og tahay in socodku hoos u dhigi karo khatarta kansarka? Sida ay caddays ama daraasad ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay tilmaamaysaa in jimicsi fudud sida socodku uu hoos u dhigi karo kansarada ku dhaca naasaha ama mindhicirada. Haddaba u arag socodku inuu yahay talo caafimaad oo dawo maalinla ah. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, socodku waxa uu ka hortagaa in lafahaagu ay noqdaan kuwo daciifa oo runtii u nuglaada inay si fudud u jabaan ama osteoporosis waxa la yidhahdo uu ku dhaco. Ogtahay in socodku xoojin karo lafahaaga? Sida ay sheegtay ama ay tilmaamtay National Osteoporosis Foundation, hay-adda la dhaho, ayaa waxa ay sheegaysaa in socodku ka mid yahay jimicsiyada ugu fiican ee ka hortaga lafuhu inay daciifaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, hadda waad ogtahay socodku keliya inuunan ahayn jimicsi, balse uu yahay hub aad ku difaaci karto noloshaada. Ogolaan doontaa in 15 daqiiqo oo socod ah ay kaa badbaadiyaan cudurro halis ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waa markii aad bilaabi lahayd hawshaa dahabiga ah ee bilaashka ah ee dabiiciga ah ee maskax ahaan iyo jidh ahaanba runtii u wanaagsan. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kuu faa'iideeyey ama uu kuu bilaamiyey in socodka fudud uu ka hortagi karo cudurro halis ah, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalka, islamarkaana wixii comment ama tala ana aada hoos noogu reebto, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalka si uu gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Hana iloobin soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness si aad mar walba ula socotid wacyigelinada caafimaad ee toddobaadlaha ee aan kusoo gudbino kanaalkeenan. Is arag dambe oo xiisa leh, waxaan igaga tegayaa ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.